السلام عليكم، هنا معهد كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية. اليوم الدرس مختلف عن الدروس السابقة، يتحدث عن الكلمات المتعاكسة في اللغة العربية. Halkan waa kuliyadda Kalaam College. Waxaynu qaadanaa cashar ka yar duwan casharadii hore. Waxaynu baranaa kelmadaha iska soo horjeeda luqadda Carabiga. Markaad luqadda baranaysid, kelmadii kelmadda ka soo horjeeda markaad baratid, luqadaada ayaa kor u kacaysa. Waaye kelimaadku waa kelmado mucaakisatun, iska soo horjeeda. Sidoo kale waxaanu qaadanaa galaasyo lagu baranayo luqadda Carabiga, bilow, dhexdhexaad, heer sare. Waxaad kala soo xidhiidhaysaa nambaraadka ku qoran profileka halka sare. Waayahay, kelimaadku waa kelmado mucaakisatun, iska soo horjeeda. Shabc waxa weeyaan waa dherega. Qofku markuu xoog u dhergo maxaa la yidhahdaa? Shabc, uu dheregsan yahay. Waaye maxaa ka soo horjeeda? Juuc, gaajo. Marka waa laba xaalood soo horjeeda. Marna qofku uu dheregsan yahay, marna uu gaajoonaya. Marka shabac waa dherega xaddhaafka, juuc waa gaajo. Kelmadda labaad naacim waa shay xariiroo jilicsan marka saa u taabatid, waa xariirta ayaa la yidhahdaa naacim. Waaye maxaa ka soo horjeeda? Khashin, wax adag. Iminka maryaha marka la kala iibsanayo, midna way jilicsan tahay, midna way jiibiso, way adag tahay. Marka maxaa oranaysaa? Naacim waa maro jilicsan, khashinna shay adag. Waayahay, haddaba cuntadii maxay u kala baxdaa? Xulu waa markaad cuntidoo kale waa macaan. Iminka sokortoo kale waa soo qaato, waa dhadhamise, dhadhankaas maxaa la yidhahdaa? Macaan. Xulu ayaa af Carabi la yidhahdaa. Maxaa ka soo horjeeda? Dhanaan. Muxuu noqonayaa? Maalix. Maalix waa dhanaanka markaad cuntada dhadhamisid. Waaye haddaba labada xaaladood waxay ku saabsan tahay shucuurta qofku uu dareemo. Muxuu qofku dareemaa markuu joogo keliya amba meel uu fadhiyo amba horaysto? Mar wuxuu yahay murtaax, waxa weeyaan habi buu ku jiraa, uu raaxaysanaya, uu degan yahay, jawigiisaa degan. Maxaa ka soo horjeeda? Mutawatir, hawlaha ku furan oo werwersan yahay, uu isku buuqsan yahay, werwer baa haysta. Marka labada xaaladood qof kasta u dareemaa. Marna qofku waxa weeye waa murtaax, waxa weeye qof yaroo degan oo habi iskaga jira. Marna mutawatir, uu werwersan yahay, werwer baa ku furan. Waayo cuntada haddaba waxay u kala baxdaa nabaati, waa cunto dhir ka timaaday, waa cunto dhakhaatiirtu badanka dadka ay kula taliyaan, waa saladhada, afakaadhada, cunto kasoo jeeda dhir, nabaati baa la yidhahdaa. Cuntada kasoo jeeda hilibkana maxaa la yidhahdaa? Luxuum. Marka cuntada labadaasi u kala baxdaa, way soo horjeedaa. Waa cunto dhir ka timaaday iyo cunto ka timaaday hiliba. Waxa weye nabaati waa cuntada dhirta, luxuum waxa weeyaan hilibka, hilibka cas, hilibka cad, hilibka oo dhan. Waayo cuntaduna hadda labadan way sii kala baxdaa. Waxa weeye taazij, waxa weeye waa cunto fresh ah, waxa weeye waa hilibkii sayladda yaalay ee saaka la qalay, amba khudaartii soo gashay ee saaka diyaarka ahayd ee freshka ahayd. Waa cuntada freshka ah, facale waxa la yidhahdaa taazij. Cuntada kasoo horjeedaana waa maxay? Mucallab, waa cuntooyinka lasoo qasaacadeeyey. Imika waa kalluunka lasoo qasaacadeeyey iyo kalluunka freshka isku mid maaha. Marka taazij waxa weeye waa kalluunkii freshka ahaa, hilibkii freshka ahaa ee suuqa yaalay, khudraddii freshka ahayd. Mucallabna waa maxay? Waxa weeyaan cuntadii oo la qasaacadeeyey oo daasad lagu soo riday, waa kalluunkii daasada lagu soo riday. Harkooga waxa jiray oo daasad baa lagu ridaa, fuulka daasad baa lagu ridaa, tamaandho qasaacda waa daasad baa lagu soo ridaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Mucallab. Waa kelmadii kelmadii kasoo horjeeday. Mar kale haddaan kusoo celiyo oo si hore degdeg aan usoo dulmaro, waxa weeye alkalimaat almutacaakisa fi alluga alcarabiya. Waxay kaa caawinaysaa luqadada carabiga marka baranaysid oo kale. Waxaa la xifdiyaa kelmad iyo kelmadii kasoo horjeeday. Imika waxaad xifdiday cer, waxaa kasoo horjeeda dhul, midig, bidix baa kasoo horjeeda. Markay kelmadaha aad xifdid, waxa weeye qaamuuskaaga lugawiga ayaa luqadda carabiga kor buu kacaya, ama luqad kastood baranaysid. Waa kalimaatun, kelmado mutacaakisa, iska soo horjeeda. Shabc waa dheraga, juuc waa gaajada, naacim waa shay xariira, mara yaroo xariira, khashin mara adag, xulu waa shay dhadhankiisu macaan yahay, maalix waa shay wada milixa, murtaax waa qof yaroo degan, wuxuu ku jiraa isagu yaroo degan oo waxba kama qasna, hawlihiisa o dhan baa isa saaran. Mutawatirna waxa weeyaan qof burbursan oo dhib haysato oo hawla ka fikirayo oo isku buuqsan ayaa mutawatir la yidhahdaa. Marka qof kasta uu soo maraa caadi, qof kastoo bini aadani, marna waa murtaax baa tahay, marna mutawatir baa tahay, oo nolosha ayaa qayb caynkaas. Nabaati waa cuntada dhirta kasoo jeeda. Luxuum waxa weeye hilibyada weeyaan, hilibka cas, hilibka cad, nooc doona ahaado. Taasij waxa weeyaan waa cunto fresh ah. Marka waxa weeya imika kalluunka freshka, hilibkiisaa kala qalay, cuntadan freshka ee suuqa taalla een la qasaacday maxaa la yidhahdaa? Taasij waa cuntada sixiga ee caafimaadka badan. Mucallamna waa cuntooyinka dee muddada dheer oo leysa, kalluunka lasoo qasaacadeeyey, waxyaalahaas oo kale ayaa la yidhahdaa mucallam. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر.
ناخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الانترنت. Waxaanu qaadanaa galaasyo lagu baranayo luqadda Carabiga. Marka waxaad nagala soo xiriiri doontaa insha Allah nambarada halka sare ku qoran. Washaarikuuna aaraakum fi التعليقات في أسفل هذا الفيديو، والسلام عليكم.